Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Muqdisho, ayaa kaga hadlay saddex qodob oo kala ah: halka ay marayso deyn cafinta Soomaaliya, daabacaadda lacagta shilinka Soomaaliga iyo weliba tirakoobka hantida qaranka. Ugu horeyn, Wasiir Beyle ayaa sharaxaad ka bixiyey wadamada Soomaaliya ka cafiyey deymaha lagu lahaa.
Waaye, July aakhirkeedii imtixaan baa lanaga qaaday. Sebtembar aakhirkeedana waa diyaar garoobaynaa, diyaar baan noqonaynaa. December aakhirkeedana imtixaan baa lanaga qaadayaa. Mayda kale imtixaan baa lanaga qaadayaa. Halkaasaa SAP program 4 ku dhammaanaya. Laakiin maxaa important? Waxaa important kii July lanaga qaaday, ka Sebtembar la qaadayo, ka December la qaadayo. Ya saddexdaasaa ugu importantsan. Waxaa ugu importantsan waa saddexdaa. Haddaad dhaafto oo aad si fiican u dhaafto, kulanka la yidhaahdo deyn cafiska ayaa la fadhiisanayaa bisha labaad. Bisha labaad baa la fadhiisanayaa. Waa la isku waafaqayaa inay Soomaaliya gaadhay meeshii loo baahnaa, lagana fadhiisto si deyntii loo cafin lahaa.
Wasiirka ayaa waxa uu carabka ku dhuftay muhiimadda ay leedahay in dalka loo soo daabaco lacagta shilinka Soomaaliga, balse ay weli hortaagan tahay dhaqaale la'aan dalka haysata. Waxa uuna sheegay in dhowaan ay rajeynayaan lacag shilin Soomaaliya ay soo daabacaan.
Lacagaha barh baan haynaa, badhna of course way naga dhiman yihiin. Waxaan ku talagelaynaa arrintaasi inay noo suuro gasho, laakiin waxay nagaga go'an tahay in lacagtii Soomaaliya la soo celiyo. Nationna nation ma noqon karo without currency and without a flag iyo dhul. Waa saddexdaaba nationku.
Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ka hadlay dadka haysta hantida qaranka oo aan ku baraarugsanayn inay hantidooda bulshada ugu adeegaan, dibnay ugu soo celiyaan hantida ay ku hayaan waddamada shisheeye.
Wax alla wixii nationku lahaa ayaa halkan ku qoran oo intaasoo kun ah. Yaa waxay ka kooban yihiin waxyaalo aad iyo aad iyo aad u fara badan: xafiisyada ay dowladdu lahaan jirtay ee iminka aan ahayn xafiisyo, guryaha deegaanka, hoteelada, beeraha, jardiinooyinka nasashada, warshadaha dowladdu lahaan jirtay, safaaradaha aqaladoodii, suuqyada ya dowladdu lahaan jirtay ama wasaaradu lahaan jireen ee iminka ama cid kale ku jirto amaba iska burburay, xarumaha caafimaadka, xarumaha ciidanka, hantida guurtada ah oo gawaarida, xafiisyada ama kombiyuutarada, waxaasoo dhan iyagana waa soo tiro koobnay. Waxa iminkan annaga aan muhiimadda saarayna waxa weeye wax waloo dowladdu leedahayba in registerka la geliyo. Hadhow waxaanu gudbin doonaa muxuu ahaa guddida cusub ee ra'iisul wasaaruhu sameeyey ee soo celinta hantida qaranka, wasiir Goodax uu guddoomiye ka yahay, aniguna aan xubinta ka ahay.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.